Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, isuduwayaal, aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi kelmado soo dhoweyn ah ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waynu aad iyo aad ugu soo dhoweynayno niyad wanaagsan, qalbi furan. Asal wasiir, waxaan rajaynaynaa in badan annagoo ku sugaynay inaad khayr noo waddo ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaanu haynaa khayr, insha Allah.
Sacaad wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Sanaag. Waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waxaan filaynaa waxyaabo fara badanoo horumara inaad noo waddo oo wax badan ka bedeli doona, maxaan ku dhaha, bilicda gobolka iyo degmada Ceerigaabo intaba. Ayaannu kaa sugaynaa inaad afkaaga noogu dhawaaqdo oo aad noo sheegto, insha Allahu. Waxaanse kolley sii haynaa wax badan oo khayr oo magaalayna inaad degta noogu sido, waana ku soo dhowaynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland oo isaguna dhankiisa halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa safarkiisa ku tilmaamay nashqadaynta magaalada Ceerigaabo oo dhowaan bilaabmi doonta.
Waxaa la samaynayaa profile, waxaanu samaynaynaa profilekii master planka Ceerigaabo oo intii aan magaalo ka soo qabannay magaalada u weyn sidaan rajaynaya ay tahay. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa weeye magaalooyinka ugu xadaarisan meel Soomaaliya degto. Somalilandna meel ka horraysa xadaaradda ma jirto. Waxaanu doonaynaa hawshaan wadno inaad nala qabataan, taasoo noqonaysa magaalada dhinac kasta marka la joogo koonaheeda, jiha kasta marka koonaheeda laga joogo 1 kilomitir oo bannaanka ka ah inaannu qorshayno, taasoo aannu ku qiyaasnay inay qaadanayso buuxinteedu 30 sannadood. Marka macnaheedu waxa weeye 30-ka sannadood ee soo socda magaalada Ceerigaabo meeshii la degi lahaa, meeshii haddii ba idankeeda leeyahay jardiino noqon lahayd, meeshii milcaamad noqon lahayd, meeshii iskuul noqon lahayd, meeshii degaan reer degaan oo guryo la dhisan noqon lahayd, muddo sanada gudaheeda meel walba waxaa lagu ogaanayaa oo qofka xitaa suuqa joogaa uu ogaanayaa: halkani waa waddo, halkani waa meel xarun dowladeeda oo dhul dan guuda ah, halkani waa meel shacabku leeyahay oo degayo. Taas oo dhammaantoodba ay qorshayn doonto marka aanu fulina arrintaa dowladaha hoose ay qorshayn doonaan. Arrinkaasaanu nimi. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo ee deggan waddooyinka waaweyn dhexdooda, ee deggan waddooyinka waaweyn saydhkooda hore, ee deggan sandaqadaha ka dhisay daaraha hortooda, intii aanaanu iman oo bil gudaheeda inay ka qaataan sandaqadaha ka soo horreeya daaraha.
Cabdirasaaq Sugule, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.